Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta channelkeyga anigoo Caaisha ah. Channelkeena waxaa la dhahaa Caasha and Shay Family. Marka kusoo dhawaada maanta barnaamijka wuxuu ka saabsan yahay shalay su-aala idin weydiiyey videogeyga, gabdho badan ayaa soo jawaabeen. Jawaabtaas oo ah inay wada cabanayaan oo ay tahay waxa oo ay nimankooda kala kulmaan. So marka maanta idinkaa idin soo galay. Horta face YouTube wuxuu ii sheegay 75% inay tahay dadka gabdhaha da-deyda ah meesha inay ku jiraan. Wuxuu igu yiri 75% waxaa waayay da-da u dhexeyso 24 ilaa iyo 34 jir. Marka gabdho isku facaan wadanahay, maadaama gabdhaha asaagayga aad tihiin oo da-deyda ah aad tihiin, waxaa idinkula talinayaa wixii opinion aniga qabo aa idin la sheegareynaya. Marka ninkaas haddaa intaa jikada u gashid, adoo weli ilmana kugu xiran yihiin, jikada intaa u gashid, afurkiisa u karisid, miiskiisa u saartid, intuu imaado afurka dam ka siiyo, "Macaanta waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo," uusan ku dhehaynin. Horta nolosha ma ogtihiin hal mar le inay idin soo marayso? Noloshaan hal mar unbay kusoo maraysaa, haddaa dhimatid ma soo noqonaysid. Marka hadda dii aad adoo saas ee noloshaas aa ku jirtid haddaa ku dhimatid, goormaa raaxa adduun arkee? Isku dirna igama ahan guys, isku dirna igama ahan. Soomaali wuu isoo maray, ani wuu isoo maray Soomaali. Jikadaas intuu ii galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uu cuntada ii karin jiray. Intii i taqaanana way taqaanaa. Adduunka Ilaahay wax ka xun ma laha qof jisaar ah. Jisaar waxaa la jidkiisana waa naar. Naagtaas maanta dhan ilmahaada hayso, ilmaha kala bahalkiyeenayso, oo maanta dhan haddana jikada kuugu jirto ayadoo sooman oo afur kuusoo karinayso, intaa soo fadhiisata afurka damsiisa, adiga xitaa nafsad ahaantaada sidee kuu siinay inaad u mahadnaqi weysid qofkaas jikada kuugu jiro? Gabadhaas yartaa jikada kuugu jirto ayadoo ilmana ku xiran yihiin oo cuntadaada kuusoo diyaarisay, cuntada intaad dam ka siisay, sidee u ilaabi kartaa mahadsanid inaad dhahdid xaaskaada? Yaa Faarax oo dhan isku mid ma ahan. Ani Faarax wuu isoo maray, wuu iina mahad celin jiray, cuntana wuu ii karin jiray. Yaa ma ahan cadaanka bas inay saas sameeyaan oo maxaa la dhahay, ma ahan. Dadaa waxay dhaheen cadaanka, ninka cad wuxuu saas kugu sameynayo, naagahooda cadaanka cunto uma kariyaan, jiko uma galaan. No, Faarax Soomaaliya ani soo maray, ilmo usoo dhalay. Yaa marka saaxiibayaal, gabdho saaxiibadeedaa tihiin, waxaa aniga saaxiibadeyda saaxiib gabadhaan saaxiibnahay waxaan kula talin lahaana waa idinkula talinayaa. Stresska badan waa lagu cayilaa, dadaa ku cayilo, dadna way ku caatoobaan, laakiin majority waa lagu cayilaa. Haddii la ogolyahay Ramadaan waaye, haddii la ogolyahay intaa istaago aa idin tusi lahaa caloosheeda iyo dhexdeyda. Shan cunigan saas ku dhalay, saas ma ahayn ani awal. Waa cayilnaa, caloosheeda way weyneed, aniga dhan waa kala fakaday, because qofka markuu stresso waa taqaanaan. 19 sano bisaan jiray, saddex cunug Mareykan oo hal qof ii joogin, hooyo aabe ii joogin, marka laigaga dhaqaajiyey. Markaan fikirana dadku waxaa ahay ku jeesto cuntada, cuntada la iska badiyo, iska badiyo, iska badi, laba darbiyaan la ekaada. Calaa iyo xaal, alxamdulilah, nin ficayga ahaa i helay da'nahay. Subaxi aroorta intaan kacno, kobaha orodada gashano, funaanad iyo surwaal yar gashto, aan halkaas intaan ka baxno subaxi aroortii, waa sagaalkii, 9 saaca dhahdeen dadkeena Kenya, Africa joogo, intana waxaan dhahaa 3 in the morning. Orodkaan bilaawno xaafadda, hal qofoon soo kicina, sas ugu soo ordeynaa. Nin ficiyga ahaa i helay. Marka way fiican tahay qof da-daada ee markaad isla oo haddana cilmi leh oo maxaa la dhahaye jaahil ahayn hadduu ku helo, waxaa waaya nolosha meelaad kasoo baxaysaan. Halkaas intaan orodna xaafadda dhexdeeda baan guri kusoo laaban jirnay. Haddana naagtaana shan cunug dhashay, ma ahay gabar qaangaara xitaa ii joogto, ma isdhehaysiin. Marka waxaan rabaa haddana inaan ogaado, marka afurka karisid asaga muxuu qabtaa? Marka afurtaan asaga muxuu qabtaa?
Adigana maxaa qabataa? Haydhiin haddana jikadan gala, alaabtan dhaqaa, because taas ma aragtay, waa bahdil aa isbahdilaysid, adaa isbahdishay, gacantaada isku dishay. Naayaa, markaad afurka karisid waa inuu jikadaas intuu gala alaabta kuu dhaqaa intaa ka qabaysanaysid, aad iska soo diyaarinaysid. Mar allaala markaa qabaysatid oo isdiyaarisidna, habeena taraawixa aadaysin, habeena almiito oroda aadaysin labadiina. Special horta meelahaas haddaa joogtid Africa oo hooyo, hooyada, walaalaha, dadkiina dhan ay ku ag joogaan oo ilmaha inaad ku ag tuurtid, aa wax allaala waxaa doontid sameyn kartid. Yaa markaa suxuurataanna, suxuurta mar intaan suxuurta la gaar, naayahe, yuusan ku stressin ninkaas. Adoo 30 sano jiro, doqontiyey, dhabankaaga ha isku dumo, halkaas iyo halkaas ha isku dunto, because facaagaa lagaa reebay. Shan cunuguu kaa dhalay mise 10 cunuguu kaa dhalay, waxaa is leedahay bes waaye, waa ii dhammaatay intaana cunigaa dhalay. Naayaa, haddaa 30 sano jirtid, ilmaa tahay. Ninkaas inuu niyadda kaa dilo oo uu ku bahdilo oo jikadaasa ugu jirto aakhariya adduun, halkaas dhiigaaga intuu ku dhammaado, dhiiggaada uu ku miirto, bartaas ku dhac, wadnaha ha ku istaago, ha iska dhimatid. Yaa aniga waxaan kugula talin lahaa ninkaas inaad schedule u qortid. Schedule waxaa la dhahaa waraaqadaa soo qoraysa, waxaa leedahay saacadaasi saacadaasaana sameynayna, saacadaani saacadaasaana sameynayna, saacadaani saacadaana saana sameynayna. Waxaa ku dhejinaysaa derbiga. Hadduu kasoo bixi waayo, naayaa, ninka berri marka lagu soo aaso, xaliimad u horeyso oo ka hor imaado uu ku qabanayaa. Diinta warabulkacba, nin naagtiisa ma dhimato. Ninkaas yuusan dhiiggaada intuu meerto ku dilin, ilmahaada ku dhaafinin. Naaya, hadduu kasoo bixi waayo waraaqad intaa u qortid aa meesha saarta, hadduu kasoo bixi waayo, wallaahi waxaa helaysaa mid saas kuu koolkooliyo. Africa sheegtaay, Asia sheegtaay, Yuruba sheegtaay, meel allaale meeshaa joogtid, naayaa, nin lagama weynaayo. Calafkaagana waa helaysaa, calafkaada cunaysaa. Ninkaas inuu madax kaaga istaago, madaxa dhulkaa u dhigani. Soo caaya Faarax, wax kale ma taqaanaa? Naag camal inay soo caytantaan oo commenti uun soo qortaan. Jaahiliinaa tihiin, jaahilnima idin dishay, jaahilnima u dhinta. Inta jaahilkan sheegayaa, niman wanaagsanna way jiraan, laakiin inta jaahilkaa badan oo stupidiin oo naag camal usoo caytamaya, commentiga kusoo qoraya wax. Yaa isla yaabo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, naagihii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, naagihiis wax walba ula qaban jiray. Adig yaa tahay? Faarax xuno lagu baasta leh, balaayo intaa iska dhigtid oo nin khatara iska dhigtid, halkaas soo fadhiisatid, barsada remote-ka soo qaadatid, cuntadaada fadhig laguu keen, inay lazy tahay oo stupid tahay. Lazynimay kaa taha waxaasee toole, saaxiib, waa lazy. Xitaa cuntada markaa u keentay inuu istaaga, alaabta halkaas iskama saara, adigu ku sugaaya. Xitaa naxariis, naxariis xitaa ma jirta miya? Naxariis qoftaa maanta dhan ilmahaada haysay, ilmo xitaa haddayna haynin, maanta dhan soomaneed sidaadoo kale, ayada maxaa u diiday inay fadhiisato oo adiga fadhigeeda ugu keentid? Yaa naxariista dhinac idinka martay? Yaa naaya, adaan kula hadlaa ani. Wixii ay ogolaatid unbaa lagugu sameynaya. Madaxaaga saas hadaa u dhigatid, waa lagugu istaaga. Of course adaa dhigate, iska celi ninka. Marka abaayo, saaxiibe, sida isku dhaan waxaa la dhahay, lex kasta meesha isdhigtaa cooska lagu siiyaa. Ha isdhihin way ku caynayaan, naagta waa lasoo furo, garoob waayaa lagu dhahaa. Maxaa kaa galay? Yaa mabiilkaagay bixiyaan? Ma cuntay ku siiyaan? May. Adiga noloshaada iyo raaxadaada, saa noloshaada ugu raaxeyn lahayd, yaa, because noloshaa hal mar unbay kusoo martaa. Ilaahay kuma dhihin ninkaaseetoole musqul ha kaa dhex furta, adigana suu doona ha kaa dhex samaysta, ha iska qabanin, kumuusan dhihin. Diinna yaa lagugu mamarsiyoonaya? Diin waan soo baranay, diin waan naqaanaa. Yaa diinna nin iguma mamarsiyoon kara ani, because diinta waa aqaanaa. Marka diin sheegaysa ma jirto ninkaas inuu musqul kaa dhex furto, musqul ha kaa dhigtee. Nimanka iska qabta, iska qabta hadda intay goortahay. Haddii kale ahayn mare nolosha. Markaan shalay idin waaniyey, imana idin waaninina, aan idin sheegay nimcada aan ku jiro. Faarax wax kale, wax kale wuxuu igu caayay intuu waayay uu meesha soo galo, yiri ninka dhegta u duran tahay Yaa shahaadadaa soo saaraysay waa waxba kama jiraan, because ninka dhigta u duran. Adiga ma waxaa tahay perfect? Diinta si fiican u haysataa. Maalin Ilaahay keen daday xantaa, maalin Ilaahay keen daday caaya, maalin Ilaahay keen daday dilaan, qori ku dilaan, maalin Ilaahay keen waxyaabo badanay sameeyaan. Markaasaa ninka dhigta u duran tahay oo hadeer aan soo muslimiyo, diinta hadda soo qabsaday, ayagoo Soomaaliyahay buuxaa meeshaaneetoole, timahana u daban yahay, dhigana wataan, oo maxaa la dhahay, tattoos, bahalka xunka oo cilaanka a umoodido, oo maxaa la dhahay, madoobeysadaa umoodido, jirkaa ku dhegaysa, ayagoo wada wataan ay buuxaan. Marka ninkayga kusoo marmarsiyoonine, naagihiina xaqooda, maxaa la dhahay, sidii diinta Islaamka idin fartay ugula dhaqmo, oo iska dhaaf waxaa gumaysanaysaan oo maxaa la dhahaye shaqaalaysanaysaan. Qoftaas xaaskaaga waay, shaqaaladaada ma ahan. Maalinkaa soo guursanaysay inay xaas kuu noqoto unba usoo guursato moogi, inay shaqaalo kuu noqoto, jikadaada gasho, cuntadaada fadhi kugu keento, lugaha kaa tirtirto. Berrina waxay ku dhahayaan "Lugaha naga tirtir." Caraa idin dhihi waayaan. Qaar saas ahaaba jirtaba already, oo gacmaha xitaa in laga dhaqa rabaan bartooda ayagoo fadhiyo. Naaya, cunto haddaa u keentid, intuu istaago, hadduu alaabtiisa jikada geysan waayo oo dhaqi waayo oo ku ridi waayo meesha alaabta lagu rido, naayaa, ninkaasee toole yuuna karif karif kuu keena. Haddee goortahay 30 sanaa jirtaa, naayaa, dhabankaagu isku weligu isku yaala. Ninka fear out dheh, wadada cad raaci, iska celi. Adigana soo ma ahan, guriga dhexdiisa ku dhex samee mase banaankaas orod. Naayaa, gym gal. Naayaa, wax maxaa la dhahaya toole, exercise samee. Jirkaaga yuusan kala fakanin. Ninkaas wuu kaasii faa'iideysana haddaa sii kala fakatid oo ilmahaas sanad kastana u dhalaysid, oo maxaa la dhahaya toole, gumaysanayaba waa saas, because sanad kasta inuu kaa dhaluu rabaa. Aad sii kala fakatid oo hopeless noqotid, adiga dhan rajo beeshid, oo saas le bartaas u fadhidid. Xalimo, Xalimo cajiinley uu ku dhaho, iyo Xaawo cajiinley, iyo waxay noqotay Caasho cajiinley. Naaya, yuusan ku gumaysan ninkaas, yaana lagu gumaysan. Ani saasaan ku dhihi lahaa, yaana lagu gumaysan. Waa yar tahay, iska celi. 10 cunug xitaa haddaa haysata, naaya, dhexdaas u xiro, yaa dhexdaas u xiro, ilmahaada korso. Inta lagu gumaysan lahaa, maskaxda lagaaga istaagi lahaa, waxaa seexanaysaa jiif kaale iska arago macaan badan. Berri naa kale kula guursana adoo saas uu kuu galaayo. Taas maxaa ka xanuun badan? Adoo fadhigiisa cunto ugu keenayo, fadhigiisa gacmaha u dhaqaayo, alaabtiisa usoo dhaqaysid, maxaa la dhahay, qabeyskiisa u geynaysid, berri naa kale kula guursanaa. Nin Soomaali ma asxaan loo falaa? Alla ba-aye. Naayaada, subscribe igu dhufta, like, like.